Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo arrintan beryahan social mediaha qabsatay, gabadha yar ee la yiraahdo Rasmi Rice ee la yiri waa fanaanad. Anigu kolley ma garanayo, hadeer baa iigu horeyso iyadoo social mediaha ay dadku ka wada hadlayaan. Marka waxaan rabaa inaan fikirkayga ku biiriyo gabadhaa yar ee la yiri waa fanaanada ee ay dhibaatadu qabsatay. Waxaan rabaa runtii inaan u sheego in ay gabadhaasu ay iska beddesho dabeecadaha ah in rag la biilo, in rag wax la siiyo, in rag, maxaan ku idhaahdaa, loo biilo dadkooda. Waxa weeye runtii waa loo qorayaa oo waa ka qalbila yihiin baa maqli jiray. Waxa weeye dumarka Soomaaliyeed intooda badan ragga way biilaan, waxbay siiyaan. Beryahan dambe raggii waxay noqdeen ruubaaraqaa. Hadduu ruubaaraqaa raarta ku hurdo, gabadhii ku buraan burtay yaa sidii oo kale weeye raggu inta badan hadeer. Waxa weeye mid qaad cunaayo la biilaayo maca qaadkiisi loo qabo, iyo mid aan qaadba cunin oo haddana mashaqaysto ah oo iska fadhiya oo gacmihii isdul saartay oo fadhi ku dirir iyo qabiil ka shaqaynaya dantiisa intuu qabsan lahaa. Marka dumarkiibaa meel walba cararaya oo ordaya oo shaqaynaya. Dumarka jeebkoodii bay baaranayaan nimankii. Nimankii waxay noqdeen shaxaad ku nool, waxay noqdeen dumar gaad miiran. Weliba haddeer qurbaha arrin ka socota ayaa jirta oo khatarteeda leh, dumaro badanna ay ku dhacday. Raggii waxay adeegsanayaan wax sixir la yiraahdo. Weliba gabdhaha ay lacagta ku ogaadaan ayay u isticmaalaan sixirkaas. Waxaa jira gabdho badan oo ilaa ay night shift shaqeeya, maalintii oo dhan taagan, caguhu barareen, shaqaynaya, oo rag aan shaqaynayn oo sariirta ku hurda oo sariirta sidaa ugu ruganaya ayay biilayaan, oo gawaari qaali ah ay usoo iibinayaan, ay dayn ku galayaan oo ay bixinayaan. Marka wax badan ayaanu aragnaa. Gabdhahaas gabdho fiyow ma aha, waa gabdho xanuunsanaya oo sixran. Bal gabar nin mashaqaysta a sariirta uu u jiifo yaa oo gebigiisaba jirkiisa u soft noqday, soft suu u jiifo, isu kariimeynayay, uu u qubaysanayay, u maydhanayay, gabadhina ay qolofowday oo jilifowday oo labadii daan haara ku yeelatay, say u cararaysay qorax iyo baraf labada waqtiba, caguhu barareen, say u taagnayd, say u shaqaynaysay, mindhicirku ka soo jeestay buu ninkii meesha gabadha soft uu jirkeeda noqon lahaa buu ninkii wuxuu noqday like lady soft bodygiisii, gabadhuna ay noqotay jafaaf. Carabiga waxaa la dhahaa jafaaf, ma fahantay? Qalaylay noqotay iyo qolof gebigeedaba oo dry noqotay oo gebigeedaba tigtigmatay sidii ninkii. Markaasaa gabdhihii waxaa ku dhacay kulligood intooda badan inay dhashu ka daahdo, sababtoo ah waa rafaadka, stresska, maxaan ku idhahdaa, depressionka haya, culayska saaran, shaqadan badan ay qabanayso ayaa keenaya. Naag looguma talagelin shaqada saa-id ah runtii. Markaasaa gabdhihii oo dhan waxay ku leedahay mid walba: "Dhashibaa iga soo daahday, waxay igu dhacay ma aqaan, periodki waa la ahay beryahan, 3 bilood ma arkin, 6 bilood ma arkin." Waa yaabaysa, dhakhtarka saa uga daba wareegayaan. Waxaasu waa ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed wey. Ilaahay ha soo hadeeyo ragga Soomaaliyeed, Ilaahay ha noo soo hadeeyo. Rag kale ma haysane eh, yaa rag kalena ma rabne eh, kuweenaas Ilaahay ha noo soo hadeeyo. Caqligooda foorara Ilaahay sare ha u kacsho. Bal hareerahooda ha eegaan iyo hortooda iyo dibba ha eegaan si ay wax u fahmaan. Bal Haddeer waa fooraraane. Marka dumarka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, yaa naftaada iyo maalkaaga ha isugu darin ninka. Gabdhaha waagi hore iyagaa ragga wax ka qaadi jiray. Rag waxa ahayn rag shaqaysta oo lacag leh oo lacag haysta oo aan naagaha ku saqajaamin oo googaradaha iyo duluca naagaha furan oo jeebka naagta aan ku xisaabtamin bay ahaayeen. Nin rag ah waxaa la rabaa subaxi aroorti intuu jarmaado, yaa inuu quudkiisa raadsado, uu soo qaraabto. Ma ahane nin naag wax ka eegaya. Rag way ka faani jireen berigii hore inay naag wax ka eegaan oo naag wax ka raadiyaan. Waxay oran jireen, ku mahmaahi jireen, xoolo rage, sorry, xoolo naageed waraabana waa diiday dhihi jireen, dhurwaa dhurwaaguna waa diiday xoolo dumar bay dhihi jireen. Hadday, maxaan ku rahdaa, kirli kugu soo darsato, waa waxay leedahay dhihi jireen, weligeedba waxay leedahay sawtaan berigii kirliga keenay. So waa dacaad ah nagu dacaadeeyaan ragga, laakiin it's not right, wax saxa ma aha. Marka runtii waxaan u sheegayaa gabdhaha, waxaa lagu Xamar, dadka Muqdisho waxay ku maahmaahaan: ma rabtaa raqiis, ma qabtaa qaali. Oo micnaheedu yahay, dee ninka haddaad la hoos orodo, tirahdo kaale kaale kaale, ma rabtaa, ma rabtaa, ma rabtaa, ya waxaa weeye raqiis baad noqonaysaa, raqiis. Laakiin haddaad ku adkayso bahasha, ya qaali baad noqonaysaa. Ma qabtaa wey, ma qabtaa, halla yaa i tusa, yaa mar gabadhaa hela, yaa war gabadha yaa ila qabta, war gabadha ila raadsha baa ka dhacaysa. Marka gabdhow, qiimo isu yeela. Gabdhihii hore qiimo ayay lahaayeen, gabdhihii hore qiimo ayay isu yeeli jireen. Shariif ma jiro ayaa la yiri ilaa maa qofkii naftiisa sharfo ayaa shariif ah. Marka qiimo isu yeela oo jirkiina qiimeeya. Ilaahay qiimaha u yeelay oo Ilaahayga qaaliga ka dhigay u yeela qiimo. Marka waxaa weeye, waxaan u sheegayaa Rasmi Rays nin inay hooyadii biisho oo isaga biisho oo nafteedina ugu darto. Wax ku qasbay ma aqaan anigu. Gabadhu waaba weliba gabarh qurux badan runtii. Sawiradeedan arkay, iyadoo hadlaysaan arkay, fiidiyoyadeedan daawaday, dad badan oo ka hadlayaan arkay. Waa gabar qurux badan, aada u qurux badan, quruxley ah runtii. Maxaa ku dhacay marka? Maxay isaga dhigaysaa jiibka? Maxay isaga dhigaysaa? Waxay ahayd gabadhaasoo kale inay qiimo isu yeesho. Waa gabar yar, qurux badan, weliba fanaanada, qof, maxaan ku irahdaa, magaca leh ah. Waxaa la rabay inay sida isu dhaanto. Tan kale, hablihii fanaaniinta ahaa waa loo soo dhigtay. Safiya Tusmay ahayd maanta gabadhanna Rasmi Raysna waa fanaanad baa la yiri, iyaduna warka haddi. Marka gabdhow fanaaniinay, is ilaaliya, is ilaaliya, lambarka xajista, is ilaasha. Waa laydin hayaa baryahan, waa laydin hayaa. Rag ina ragow fara kulul buu idinku hayaa. Marka is ilaaliya gabdhow, gabdhaha weliba caanka ahow, is ilaasha. Waad u jeedaan mar filimo laydinka soo duubo iyo mar codad laydinka duubo. Ninkan hadda Rasmi Rays qaba, Farxaan Yare la yiraahdo, gabadha xataa wuxuu leeyahay codad baan kaa hayaa, naaya waa soo dhigaya. Bal waxaas maxay tahay? War raggii waa xumaadeen oo rag dulli bay noqdeen intooda badan, weliba kuwan yaryar ee dhallinyarada ahee dhashay waalidii, xilligii waalida kuwa dhashay waa wax baktiyey. Rag ma ah, waxaan caqli lahaynba weeye, wax waalan weeye, waxay samaynayaan aan aqooninba weeye. Kuwan maxay tahay? Waxaan fawday ku dhasheen iyo qaylo iyo dagaal iyo kala dambeyn la'aan iyo dowlad la'aan, markaasay waalan yihiinba. Kuwan miyar qaba maaha. War gabdhaho, iska ilaaliya bal kuwan, kuwa xoogaa ka yara roonroon bal iska guursada xataa. Waxaan idinla filka ah wax faa'iido leh ma ahane. Marka waxaa weeye, gabdhow, ilaasha naftiina.
Waa la idiin sheeg, waa loo qoraaya, waa ka qalbila-yihiin baa maqli jiray. Dhowr jeer baad aragteen tusaalayaal badan, waxaad aragteen dad badan oo dhibaatooyin ku dhaceen oo ka cabanaya rag. Marka dee mid walba waa inay ku tusaale qaadataa oo ku waano qaadataa oo ku wax qaadataa. Ma ahane maalin walba ha soo taagnaato. Ma qalbadaa la adihin? Ma qalbadaa la adihin? Maxaa idinka qaaday qalbadda? Maxaa jira? Maxaa dhacay ah sidan idinka dhigay? Mase sixirka la sheegayaa jira isagana oo idinkana idin haya? Waayadan sixir baa socdaa la yiriya oo dumarkii sixir xun baa lagu wadaay. Marka waxaa weeye, gabdhow, iska ilaaliya. Nin walba nin hamoodina, nin walba oo shaar iyo sarweel xiran nin hamoodin. Gabaray, rag hamoodin. Waxaa jira rag badan oo rag u eg oo laakiin waxa weeye aan rag la oran karin, dhaqanka dumarka xataa ka liita. Dumarku caymale, dumarku waa kuwa maanta ugu sarreeyaba ummadda Soomaaliyeed. Dumarkaa maanta top u ah runtii, haddaan la isxaqarin, dumarka ayaa top u ah. Waxa shaqeeya, waxa ordaaya, waxa caruurta korinaya, waxa raggii biilaaya xataa iyagii wey. Waxa nabadda ka shaqaynaya oo nabadda raba, waxa waddanka hala dejiyo leh, waxa sidaa nooloo dhaamo leh, waxa qaylinaya, kulli waa iyagii, waa dumar. Marka ragga, dumarka Soomaaliyeed sanadka maanta waa top, top wey. Waa lama xaqiri karo, xaqiiqatan lama xaqiri karo dumarka Soomaaliyeed. Waxa weeye rag bay waayeen ma ahane, dumarka Soomaaliyeed waa dumar, dumar first one wey, first one all of the world baa la dhihi karaa. Dumar karti leh, dumar nadiifa udgoon, dumar baariyaal ah, dumar qurux badan runtii, laakiin rag bay waayeen. Sorry, sorry, dumarkeena Soomaaliyeed, sorry, I'm so sorry wallaahi. Ilaahay raggan Soomaaliyeed ha hadeey, ha soo hadeey. Ilaahay ha noo toosiyo. Wiilal waa dhalay yaa. Marka waxaa weeye Ilaahay ha noo toosiyo. Waa nala dhasheen, waana dhaleen, aabba Soomaaliyeed baana dhalay, laakiin aabbayaashayo ma ahayn sidan, ma ahayn noocan. Waxaa weeye xaasaskooda may ceebayn jirin, may caayi jirin, ma garaaci jirin, ilaa maa number yar waa laga helayaa dadka wax xun iyo wax wanaagsan, laakiin runtii inta wanaagsan ayay u badnaayeen dadkeena hore runtii, because waxa la sheego waxbaa ka jira. Hadeerna waxa la sheego waxbaa ka jira. Waad ujeedaan waxaa dhacaaya maanta. Weliba smartphone yaala, smartphone ayaa yaala oo meel kasta lagu wareejinaya, qof kasta lasoo duubaya, wax qarsoon ma jirto maanta. Marka waan ujeednaa proofkeeda in raggan aanay ahayn rag fiican hadda jira. Wixii 30kii sane burburka dhashay waxaa weeye rag fiican ma aha runtii. Soo xanaaqa haddaad doontaan oo isoo caaya haddaad doontaan, who cares? Runta lagama gabado, Soomaaliya. Runtaan isu sheegno, waxbaan isu huurinaa, markaasaan been isu sheegnaa, ma garateen? Laakiin runta ragga kama nixiso. Runta somehow dadka qaar waa ku kharaar, laakiin runtu waa macaan, because runta waa la dhamiyaa, marka dambe taste bay samaysaa. Marka dambe runta lagama maarmo. Marka run ha la isugu tago. 30kii sano rag ma jiro intii dhalatay ama iyagoon caqli lahayn ay dagaaladu dhaceen. Rag maaha kuwaas, waa dad nooc kale ah, waxaan ku sheegno ma naqaan. Marka Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahayna wiilashayada sidaanoo kale kama dhigo. Aniga wiilashayda hadda waa ku waaniyaa, waxaan dhahaa Noqda wiilal fiican, xaasaskiina jeclaada, ha xumaynina, ha dilina, ha caynina. Gabar lama caayo, xaaskaaga lama layskama caayo. Xaaskaaga jeclow, xaaskaaga waa, maxaan ku dhaha, noloshaada. Xaaskaaga waa noloshaada barkeed, waa, maxaan ku idhahdaa, midda aad nolosha la qaybsanaysid, waa midda, maxaan ku dhaha, awlaadku dhalaysa haddii Ilaahay kaa siiyo. Ayagaan guursan oo yaryar baan sidaa ku waaniyaa. Gabar walbooy oo Soomaaliyeeday, wiilkaaga adna ku waani si aanay u noqon kuwan oo kale, si waxaan oo kale aanay u noqon. Ku waani wiilkaaga, ku bilow isagoo yar in uu gabadhiisa hagaajiyo, u wanaajiyo, because gabadhaas iyo adigu isku mid baa tihiin. Si guurka use u hagaago, si guryuhu noogu fiicnaadaan, waa in wiilashayada aan ku train garayno, ku tababarno, oon, maxaan ku idhahdaa, u sheegno in ay dumarka hagaajiyaan, in dumarka ay si wanaagsan ula dhaqmaan, oo weliba ay tahay diini inaan u sheegno, diinayan inay tahay, oo Rasuulku uu ka dardaarmay calayhi salaatu salaam, uu yiri: "Waxaan ahaa kaana fiimihi midka idinku wanaajinta badan dumarka ayaan ahaa, ee dumaradiina wanaajiya, ragow," ayuu yiri. Waxa uu kaloo sheegay Rasuulkan calayhi salatu salaam baa la yiri: wixii dambiya Allaha naga cafiyo, wixii sax ahna dee waa wax wanaagsan, wixii khalad ahna shaydaan bay ka ahaadeen. Wuxuu yiri baa la yiri Rasuulkan calayhi salaatu salaam: "Caaisha markay kijada ku jirto, dhinac baan hawsha kala qabanay, dharkeedan mayrayay," uu yiri. Fiiri, wuu la ciyaari jiray, wuu la baratami jiray. Fiiri, wuu la farxi jiray, wuu la qosli jiray. Wax saasaa la rabaa, ma ahane cadownimo ula dhaqan, sidii raggii oo kale u dil. It's not good, ma fiicna waxaas. Waa dhaqan xun, dhaqan aad iyo aad iyo aad u xun wey. Dhaqan fiican ma aha, waa wax laga fiican yahay. "Wiilkan wuu i garaacay," tiri, "ilmuhu iga soo riday," tiri. "Haddana waxaan arkayan, dhegaysanay isagoo ilmo ku haysta, ilmahayga xogoo goosay." Oo ilmaha waaba dilaysay, maxaad ku falaysay ilmaha? Ma ilmaad rabtay? Ilmahaas oo adigii dilay oo gabadha garaacay iyadoo uur leh, maxaa kuu geeyay gabar uur leed u garaacata? Maad waalneyd? Maxaa kaa khaldan? Waxaasoo miiran baa rag la moodayaa. Rag la mood waa kuwaasoo kale. War gabdhaha, waxaa iska ilaaliya qashinka ah. Waxaasoo kale faa'iide ma lahane, iska ilaasha waxaas. Naf ma lahan, rag maahane. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhow, is ilaasha,